Dab khasaare geysta ayaa waxa uu ka kacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa lagu guuleystay in la damiyay dab khasaare geystay oo maanta ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dabkani ayaa waxa uu markiisii hore ka bilowday kaalin shidaal ee ku taalla bartamaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu ku fiday goobo ganacsi oo ku dheganaa kaalinka shidaalka ee uu dabka ka bilowday. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb iyo maamulka magaalada ayaa dadaal fara badan oo ay sameeyeen kadib waxa ay ku guuleysteen inay dabkaasi damiyaan. Qaar ka mid ah ganacsatada leh goobaha ganacsiga ee dabka saameeyay ayaa sheegay in magaalada Dhuusamareeb aysan lahayn hal gaari oo dabdamis ah, isla markaana arrintaasi ay tahay nasiib darro. Waxa ay sheegeen in dabkii ka kacay goobo ganacsi ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb uu sababay khasaare hantiyadeed, ha yeeshee ay dadaal badan ku bixiyeen sidii loo yareyn lahaa kuna guuleysteen. Waxaana khasaaraha uu geystay dabkaasi ka warbixiyay qaar ka mid ah bulshadii goobjooga halkaasi ku ahayd.
Waxay u tahay maalin madow ay u tahay, waxaana way dhacaan. Waxa waaye waxaana keenaayo shidaalladan meel walba laga furaayo. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waxaan in naloo yeelo, in xakumaad loo yeelo oo shidaalladan iyo hantida la kala fogeeyo aan Ilaahay ka rajaynaynaa. Intii hantida ka burburtana waxaan leenahay Ilaahay hantidooda hanti khayr qabta Allaha ka dhigo, Ilaahayna ha u sahlo. Wixii maanta hantidaasu ka burburto, maalkaas uu ka burburay, waa wax magaalada runtii ku keenaya damage weyn ku keenaya waaye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan Ilaahay nagu soo celin, oon Ilaahay ka baryaynaa masiibada maanta dhacdoo kale inaan Ilaahay mar kale nagu soo celin. Maanta lama kala harin runtii, nafaa noo badbaaday oo nafaa naga gubanin oo naga dhimanin, laakiin hanti way baaba'day runtii. Dadkuna waxay mareen dhib badan iyo juhdi badan, ma awoodaan inay baabi'iyaan, waxayna rabi lahaayeen inay waxaan ay damiyaan. Waxaan codsanaynaa, anigoo ah guddoomiyaha ururka haweenka caasimadda ah, waxaan codsanayaa oon cod dheer iyo cod gaabanba ka codsanayaa magaaladan dadka u dhashay oo magaaladan u dhashay inay sameeyaan hanti aruurin si loo sameeyo in la sameeyo, ii sheeg maxaan ku idhahdaa, debdemisyo la sameeyo.
Dabkaas dad badan waa ku baabeen, hantidoodii waa ku waayeen. Dukaamada maanta gubta waxaa yaalla 300,000 dukaankiiba. Dabdamiskuna wuxuu joogaa 30,000 oo dollar. Haddaan nahay bulshada danyarta ee deegaankan ku nool, dabka waa meeshii saddexaad oo gubata. Waxaa gubata saddex ajibay mare ajibtiiba waxaa taala lacag 300,000 ah. Waxaan leeyahay maamulka caasimadda ee ugu horreeya guddoomiya Geedo Qorow, haddii aan dabdamis la helin, waxaan shacabka haddaan aan codsanaynaa inaan hal meheradoo ka mid a aan la furin magaalada. Dukaanka ugu yar ee qudaarta lagu gado, haddaan 4 beri dabdamis lagu keenin, in midka qudaarta lagu gado aan la furin. Waxaan bulshada leeyahay sida aad saaka u shaqe
Inay maxay to dabdamis gadaan, haddana maxay ahayd toy ma samaynayaan. Aad iyo aada ugu xumaa inay hantida meeshan ku baaba'do. Maanta waxaan ka mid ahay dhallinyarada Galmudug ee haddana u soo gurmatay inay maxay to hantida dadku wax ka badbaadshaan. Maxay to maamulka Galmudugne waxaan ka codsanaynaa inay dabdamis noo keenaan.